Qaar ka mid a suxufiyiinta gabdhaha ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa si weyn uga soo horjeestay, islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay in sharaftooda ay dhaafsadaan shaqooyin. Soo warbixinta warkan ku eegeysa waryaheena Zaynab Maxamed Aadan.
Gabdhaha suxufiyiinta ee ku sugan Muqdisho ayaa been abuur ku tilmaamay daraasad lagu sheegay in gabdhaha sharaftooda ay ku beddeshaan shaqada saxaafadda. Tiro gabdho suxufiyiin oo isugu yimid kulan ayaa ku tilmaamay daraasadan in lagu sumcad dilayo gabdhaha wariyaasha, iyadoona qarashaad looga raadsanayo hay'adaha deeq-bixiyaasha. Nimco Xasan Cabdi waxa ay ka mid tahay gabdhaha suxufiyiinta. Waxa ay sheegtay daraasadan been abuurka looga sameeyay sharafta gabdhaha suxufiyiinta in arrintaasi ay dacwad la tagi doonaan. Waxa ay kaloo wax laga xumaado ku tilmaamtay in been abuurkan ay maalgelinayaan hay'ado caalami ah.
Annaga waxaan ka hadlayna waxay tahay hay'adaha caalami ama aan iraahda BBC da oo ka mid ah idaacadaha caalamiga ayaa soo xiganayso, ayagoo aan sameynin warar isku dheelitiran arrintan ku saabsan gaboodfalada la leeyahay buuggaana la soo saaray, gabdhaha waa la kufsada ama agaasimiyaashana xataa sharaf dhac u tahay. Arrinta kalena waxay tahay in aan arrintaas ka dacwoon doono hadduu laana gaarsiiyo hay'adaha ku saboorta gareeyey arrintaa inay soo baxdo buuggan.
Daraasadan oo ka hadlaysay dhowr qodob oo ku saleysan shaqada gabdhaha suxufiyiinta ayaa waxaa si toos ah ay u cadeynaysay in maamulada warbaahinta ay gabdhaha suxufiyiinta ku xadgudbaan. Deeqa Maxamuud Qaasim ayaa shaacisay inaysan aqoonsanayn ururka sheeganaya in xuquuqda gabdhaha u dooda, waxayna ka dalbatay in si degdeg ah ay raaligelin uga bixiyaan gefka ay u geysteen sharafta gabdhaha suxufiyiinta.
Gabdhaha maanta halkan isugu yimid ma jirto gabar ka mid ah ururka ama sheeganaya in daraasadan uu sameeyey xubin ka tirsan. Waxaan ka mid ahay gabdhaha wariyaasha ee magaalada Muqdisho ka shaqeeyo. Waxaan xarumaheena ugu shaqaysanaa si sharaf leh, waxaana waxba kama jiraan ah ama ay tahay wax naga been abuurtay ama aan sal iyo raad toona lahayn daraasadda ay sheegayso ururka gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed magaciisa lagu sheego ay sameeyeen. Waxaan ka codsanaynaa islamarkaana aan ururkaasi ka rabnaa inay raaligelin ka bixiso tacadiga iyo xadgudubka ay u geysatay gabdhaha Soomaaliyeed.
Nasra Bashiir Cali ayaa soo hadal qaaday waxbarashada gabdhaha suxufiyiinta arrinta la xiriirto, waxayna caddeysay in waxbarashada gabdhaha suxufiyiinta ay la mid tahay dhanka wiilasha.
Warbixin aan arkay waxaa ka mid ahayd inay tiri gabdhaha aqoon ma lahan oo mid maadiya. Micnaheedu waxay tahay taasna inay ay markhaati ka yihiin dadka Soomaaliyeed gabdhaha saxafiyiinta oo midda ugu yar ay maanta tahay baaj qaar master diyaarinayaan, kuwana hadda ay ku guda jiraan inay heerkii koobaad ee baajka ay wadaan. Marka taasi waxaan leeyahay inay gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda ay meel uga dhacday. Anigu afkaygu ma karo waxyaabaha ay tiri gabadhaasi. Aniga 4 station aan ka soo shaqeeyay ka Nasr ahaan, nolosheediina lama kulmin waxa ay sheegaysa. Iyadoo hadday la kulantay gabdho qaba ama iyadoo ay ku dhacday, walaasheen ha noo timaado, innagaa la raadinayna xaqeeda, laakiin gabdhaha kale la aadin.
Zayn Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.